Muhiim u ah. Marka wuxuuna leeyahay dadka rich peopleku acquire assets, waxay raadiyaan hanti bay raadiyaan. Waa dadka hantiilayaashii. Maxay raadiyaan? Hanti. Adu shaqaad raadisaa, iyagu laakiin waxay raadiyaan hanti bay raadiyaan. Poorku maxay raadiyaan iyo middle classku? Liability that they are thinking are assets. Waxay raadiyaan deyn bay soo qaataan, laakiin waxay moodayaan inay assets tahay. Buuggu qoraagu wuxuu xataa jebinayaa xeerashii accounting and financega wuu jebinayaa. Assetka accounting and finance waxaa loo yaqaanaa shay walba oo shirkadda qiimo u leh oo qiimo ugu fadhiya, noocu dooni ha noqdo asagu. Laakiin wuxuu leeyahay asset waxaan u aqaanaa wax aan wax ka faa'iidayo. Waan arkaynaa. Marka waa inaad marka kale ogaataa, buu leeyahay, differencega u dhexeeya what's asset, assetku waa maxay, sidoo kalena hantidu waa maxay, deyntu waa maxay. Waa inaad kala garataa oo kabacdi markaad kala ogaatid waa inaad iibsataa maxay? Assetka waa inaad iibsataa, waa inaad hanti iibsataa. Assetka wuxuu leeyahay puts money in my pockets. Muxuu lacag jeebkayga ayuu lacag soo geliyaa. Qaacidadeedii waa taa buu leeyahay. Hadduunan taas lahayn, si walba qiimaha igu lahaado, asset ma aha. Marka gurigii aad deganayd haddii uunan ahayn guri kuu shaqaynaya oo hanti soo gelinaya, waa liability. Waayo adduunka hormaray dee taniya guryaha taxi baa la iska qaadaa, sooma? Marka gurigaaga deganteed adu iska leedahay dhisatay, adu maxaad u aragtaa inuu yahay? Hantida hebel intaasoo gurigu magaalada ku leeyahay, sooma? Intaasoo guri haddaad ku leeyahay, isaga wuxuu leeyahay may, waa deyn. Ood maxaa liability u leeyahay? Jeebkaaga ayuu wax ka saaraya. Waa kanuu kuu sheegayuu ku leeyahay liabilityguna muxuu sameeyaa? Takes money out, pocketkaaga ayuu ka saaraa. Marka jeebkaagu ka saara. Marka labadaa shay waa inaad kala ka jawaabayna su-aasha ah, maxaan u baranaynaa financial education? Waxaan isticmaalaynaa maaragtay tabeladan aan isticmaalaynaa. Waxaad marka u horeysa waxaan aan lagugu iskooladii lagu barin 12 sano oo KG haddii lagu darana kaba badan ayaanan ardayga la tusaynin muxuu yahay financial statement, balance sheet muxuu yahay. Inta badanna dadka accounting iyo financega barta ayaa barta, inteena kalena iskuma mashquulin. Marka wuxuu inoo sheegayaa income statementigu laba shay buu qeexaa: hantida ku soo gashay, incomeka ku soo galay, dakhliga ku soo galay iyo kharashaadka kaa baxay. Income statement baa loo yaqaan. Balance sheetka waxa aad leedahay iyo deynta lagugu leeyahay, labadaa shay ayuu ku tusaa. Financial statementiga marka haddaad baratay, wuxuu ku tusayaa dadka oo poorkii siday u nool yihiin. Dadka poorkii siday u nool yihiin waxuu leeyahay kow, income statement iyo balance, income statement iyo expensiga markii laga yimaado, balance sheetkooda u fiirso. Wax hantiya male. Wax hantiya oon leenahay markaan shaqaalo nahay ma jiro, sooma? Wax hantiya ma lihin. Dhanka kalena liabilitygeena waa zero. Nin dee aan waxba haysanin cidina wax amaahin mayso. Marka balance sheetkoodu, income statementigoodu noocaas ayuu u yaallaa. Waayahay, incomeka soo galaan ayaan hadda measure garaynaynaa amaba aan isku daynaa bal inaan aragno siduu u qulqulaya ama siduu u dhacaya. Income baa soo gala, laakiin incomekaasi muxuu maareeyaa? Expensigoodu maareeyaa. Then assetka ma soo gaadho, still waa zero, soo ma? Xaggana waa maxay liabilitygoodu? Waa zero. Dee adan waxba haysanin, bangiga haddaad tagtid micid baa lacag baa sii dhig lagu odhan, waxba ma haysatid. Marka zero baa taagan tahay. And then qofkaasi meesha uu qoraagu u socdo ee uu rabo inuu wax kaa tuso waa inaad yeelato hanti aad adigu leedahay oo ku, laakiin weli waa zero. Waa qofka poorkaa wey, zero wey. Income state, incomekiisii, dakhligii soo galay keliyata expense ayuu maareeyaa. Middle classku iyagu way ka yar duwan yihiin. Halkan waxba is yar bedelay. Incomekoodii wuu koray, sidoo kalena expensigoodiina wuu la koray. Waayo assetkoodu waa zero, liabilitygoodu laakiin waa uu koray. Marka maxay kaga duwan yihiin? Marka keliyata incomekoodii ayaa biiray bay markaa ka dhigan tahay. Waayahay, incomekoodu wuxuu ka yimid job. Dan waad aragtaa expensigoodii buu maareeyey. Assetkii ma relationship buu leeyahay? Wax asseti ma jiro, waayo asset mabalaba maadaama wixiisu yahay maxay? Shaqo maadaama tahay, asset ma jiro. Kadib wuxuu sameynayaa income badan buu helayaa, expensigiisii oo ku batay buu maareynayaa, liabilitygii lagu lahaa buu soo maareynayaa. Kadibna waabuu ka baxayba financial statementgiisii. Hadduu wuxuu financial statement ka baxana, waxay ka dhigan tahay halkaasuu ku xidhmayba. Marka waa in meeshan assetka amaba hantida ah ay wax kaaga muuqday ka dhigan tahay. Waayahay, waa hantiilayaashii. Financial statementiga hantiilayaashu noocan u yaallaa. Kow, waxaad ujeedaa slideka hoos buu yar yaallaa, raalli ahaada. Waxaad ujeedaa incomekoodu muxuu noqday? Wuu batay, soo ma? Income badan baa soo gala, sidoo kalena assetkoodu wuu batay. Incomekani wuxuu ka yimiday hantidan badatay ee kala duwan uu leeyahay. Sidoo kalena liabilitygoodu hoos ayuu u dhacay, liabilitygooduna hoos ayuu u dhacay. Marka bal u fiirsa hadda sida incomekoodu uu noqonayo.
Income-ku waxa uu ka yimiday asset ayuu ka yimid, wuxuu ka yimiday assetka, kadib expense-igii uu maareeyey. Waad aragtaa relationship toosa ka dhexeeya income-ka iyo assetka, soo ma aragtid? Wuu ku dhex jiraa marka ayay ka dhigan tahay. Qoladii hore laakiin xaggaas buu ka wareegayay, marka wax hanti ay haysteen ma jirto. Markaas cycle-ka amaba table-ka la sameeyey kama dhex bixin, waad ujeedaa, waxa weeye arrowga lagu sameeyey. Marka waxay ka dhigan tahay qofka poorka iyo qofka middle-kaaba incomekiisii uu isleeyahay. Wuxuuna weydiinayaa assetka aan ka shaqaysanayo muxuu yahay? Waxaa ka mid uu leeyahay stockyada, bondiska ayaa ka mid ah, income generating real estateska ka mid ah. Marka stockyada iyo bondisku waa certificate la isticmaalo, laakiin lacag u taagan, sida lacagaha hadda 100-ka riyaal uu 100 riyaal oo qiimo u leeyahay, inaad shirkadda share ku leedahay, inaad shirkadda bond ku leedahay, stocks inaad haysato. Kadibna waxay kuu samaynayaan shirkadaha markaad ku darsatid adoon meesha ka shaqaynayn ayaa waxay kuu keenayaan income badan. Waana qolada wealthiga waxaana isticmaalaan weeye, systemkan ay iyagu isticmaalaan weeye, inaad tusaale ahaan dhul leedahay, laakiin dhulkaasi iyo dhul aad kirayso oo wax kaa soo gelaya.